Wagwan. Salaamu calaykum. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shukran. Magacaan ku furaya. Shukran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha mid yaroo oo magaceeda Shukri Laki ba la ydhahaa, Shukri Laki Cabdi. Ilaahay daayo. Anun bay nooshay sama. Alxamdulilah rabbil, anun ba hooyaa iyo qaar kaloo badan. Iskama dhigaan weliba, waxay iska dhigaan waxbaba dhalin. Anu waan dhalay when I was 18 years old. Always she's on my mind. Maxaa heesta la yidhaha? You always on my mind. Yeah, she always on my mind. No matter what she do, you're always on my mind. My baby, baby, baby. Shoo, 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 shoo. That's why I used to sing for her when she was with me. And alhamdulillah, she's alright. Big girl, 13 years old. Watan adduunyada ugu jecelana iyo hooyaday iyo qaar kaloo badan oo ila jooga halkan fadhiyo weliba. Hadday dadku jealous ka yihiinna waa danahooda. Waxaan jeclay aniga nafsiyadeedu waxay siisay magaranaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna ha igu wado. Kuwaad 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 baa la yidhahaa. Waxba sii deyninba waxay siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaar baa no, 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 no. Me and Shukri, we best friends. Always, every day. No matter what you do, be okay. Me and my daughter and my other partner. They say, ah, no, no, it doesn't matter. He always be my friend, my partner, my friend. Partner in crime, partner in friend. Always, every day is there for me, no matter what. So, Soomaaliya dhegeysta laydin yidhi. Waxaan ahay waan ahay de. Qaar baa yidhaa, oh, taas way ka dhacday. Oh, my mom. My dad passed away the other day. Nobody helped me. My own family, and they tell me something. Waxay igu leeyihiin, oh, dadkiina waa ka guur. So, did you ever give me anything? Hello. Ka soco lagu yidhi de. Hawada maxaad nagu haysataan? Annagaa iska ciyaarna laydin yidhi. Aniga, me and myself and I, yes, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha waa laydin yidhi. Baasaboorkiina just like that waan ku soo baxaya. Waa iska yara caadi, ma ogtay? In yar bay haysataa. Intaa yarna waxba haysoo ururin, anaa shaqaysanaya xoogayga magarata Ilaah bay siiyey. Taas aabbahay uu dhintay sooma. I was the best friend of my dad, the favorite of my dad. Soomaalida oo idinku sheegaya, Soomaalida oo idinku sheegaya, aabbahay adduunyada aniga igu jeclaa, anigu hoostay gashan jiray, curadiisaan ahaa. Yusuf, my little brother, is younger than me 2 years. And I love him, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalkay baa ilaaliya gurigoo dhan. Hooyada iyo aabbahayba isagaa ka noqday madax. Ilaahay daay walaalkay. Waxaa la sheegana waxaan kule, walaalaha dhegeysani. Waxaan haddaan hayo wallah waan kuusoo diraya, waan kuusoo diraya. Markaas walaalkay yiri, waxba kaama baahni walaal, hadalkaaga maan doonaya. Just your voice, I just wanna hear your voice. Dadkana ha isku bixini buu yidhi.
Noo kaale buu yidhi walaalkay, wixii kaale hooyada soo arag intuu igu leeyahay. I love them and nobody come, even Faadimo Sudan, none of you. Arab oo dhan oo meesha jooga shil maanta walaalkay dhintay, even kuwaa xumeeya le sigaar buu ii keenaa. Ha walaalana laba walaalana kale walaalo baan nahay de. Kaas ina caraara igu le haddaan u sheegi waaya Cabdishakuur iyo Khadar u sheeg. Anigu long, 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 long time ago ka baxay hawadaba. Waxay sheeg sheegaysana maganaa qofna ma weligii qof ma caawin weligii yaa lahay weligii anaa is caawin jiray gacanta maganata gacanta carabka maganata I don't care. Maalinku ninka Dhulbahanta waxay ku dhufanayay, maxaad samayseen? Nothing, nothing, man. Markaasaan arabba ilaaway ku soo fadhiisa. Markaa Hinda adiguna maqal si wanaagsan maqal iyadada weliba u sheeg iyadana sawirkayga waan ka soo walaalkay weeyaan, walaalkay anuu walaalkay waxna diray waan u diraya, idinkuna hawadeeda ka baxa. Aaskay haddaan halkaa ku dhinta ha imanina, walla bille ha imanina baan idin yidhi. Never ever don't come to geerideeda. Faadimo Sudaana alaabteeda yara xune shidada halkaa taala iyo warqadahayga yarar waa ka soo guran karaa, meel baan seejin karaa anigu walla bille. Shukrina insha Allah, insha Allah, one day she will come and she will remember me. Walla bille haddii kalena ma garanaysaa dee ha iska raacdo, maxaa iga galay anigu? I know I do good for her, but she's not with me, and that's not my fault. It's the system, English system. Waxaad ka fahanteen ma garanaysaa? Waxaad ka fahanteen soo maha? Soomaaliya soco soco baa laydin yidhi, soo soco, soo soco, soo soco. Waa la qaatay, Ilaahay baa qaatay de, ana ma qaadin de. Inta la shaqayn jiray waan la shaqeeyay. Even I've been to fucking Chester Court, la taqaanin Chester Court. Markii la iga xoogeynay gaalada iga xoogeynaatay ayaan ku yidhi meesha maxaa ku keenay? Yaa ku keenay? Qaraayan laa ku keentay? Ka jawaab. Na qofna i caawin kari waaye. Markaasa la yidhi Samane Reer Maxamuud Carab oo maxay soo qaadan weyday intaasoo dhan? How many, how many, how many years? You know my situation already. Waad ogeydeenin qof ogeyn ma iska yar bade. So I blessed to God. Waayo caddaan bay ahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. One day she will remember me. I know that she will remember me. Say, "Mommy, I love you." I say, "What? God bless you." Anaa ku dhalay ka socon ku anay wax wanaagsan ii sameeyba. So sorry to break your heart. Ina caraale weliba. So sorry, man. Ninkaaga yaraasaa calooshaadana man ixtiraam samee. Hada ixtiraam. When I was this age, mate, when I was your age, my Shukri was gone anyway. When I was 17, 18, I used to depend. Until now, man, I depend on myself. I don't depend on nobody else. Nobody else, mate. Nobody else. Nobody else.